Caawa saqda dhexe markay tahay yaa la seexanin. Dabaq kastoo Nairobi ku yaallana ha la ilaaliyo. Dabaq kastoo Nairobi ku yaalla ha la ilaaliyo. Dabaq kastana toosh ha lagu qabto. Caawa Hanad wuxuu rabaa inuu dabaq iska soo tuuro. Na Hanad waa la dilay, ma garateen? Ninkii Hanad ahaa waa la dilay, tiimkaa Zow baana dilay. Waxayna ku dileen arrinta aad samaysay waa khalada ayay xalay ku dileen. Marka arrintaas iyada ah anigaa idinka huba, anigaa qiyaamaha u qaawan. Xalay waa la garaacay. Ragga dilay ee garaacay magacyadooda ma sheegi karo, laakiin ragga dilay ee garaacay waa niman kolley ogaadeena. Xalay meel ay ku wada qayilayeen baa loogu gacan qaaday oo lagu garaacay. Waxa lagu garaacay oo loogu gacan qaadayna wax kale ma aha, waa waxyaabahan uu sameynayo ee mataqaanaaye sharafka qaadka ah ee sumcad dilka ah, waxyaabahaasa loogu gacan qaaday oo mataqaanaaye lagu dilay. Sababtoo ah aniga ilaa iyo maanta ma soo gelin, ceeb baan la soo geli waayey. Geedkan istaagaba ceeb baa hoos taallay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma soo gelin aniga maanta, waan ka dhacay. Laakiin gabadha Hanad soo qarxisay ee Hanad keentay 3 jeeroo horey soo qarxisay oo ay qolka Daahir Cali soo keentay. Hanad markii ugu
Maqal nar maqal.
Aniga waxaan garan waayey waxa ka khaldan baan garan waayey. Naag 3 jeeroo hore soo qarxisay inuu waco lacag $30 inuu weydiiyo xaaskiis oo isagu qabana waa aniga dumaashiday, gabar sharaf leh, akhlaaq leh, aada u wanaagsan. Salma ah ha lagu wada duceysta gabadhaasoo kaleete, gabadh aada u qiimo badan. Guriga ay degan tahay waa $600, kirada iyadaa bixisa, cuntada iyadaa siisa, qaadkiisa xataa u qaadaa. Isagana xagganuu naag la xamanayaayo wacaaya. Wallaahi horta raggii waa dhinteen, horta rag ma jira sanadkaane. Raggii madiga ka hadhayay baan taaganaya manigaan ahayne ya wallaahi bilaahi talaa. Gabadhaas dumaashiday ah Salmo, Cali Cadaawa maanta wacay. Alla niyo dadku cadowsana horta. Cali Cadaawa maanta gabadha wacay, wuxuu ku yidhi: "Salmoy, ina mari, qol baan kuu soo furayaa, arrintan ha ka aamusin, arrinta waa inaad ka hadashid, arrinta waa inaad xagga martid, arrinta waa inaad kan samaysid." Inuu qolka ku shituu damcay. Ya guys, dhammaan team memberka ii wada taabta saaxiibayaal, ya team memberka ii taabta. Marka Cali Cadaawe oo Ilaahay iyo ummaddiisaba ay naceen oo 20 qof ay daawato baa gabadhii intuu aadaba wuxuu leeyahay: "Kaalay daaqadayda soo qabso, su-aalaan ku weydiinaya." Bal ilmahan ilkaha jajaban ee afka huurada lehee uraya, gabadhan waxa uu weydiinayo maxay tahay? Niyahow, dadku waa wada waraabe, dadku waa wada cadow. Aniga waan garan waaye. Bal hadda cunugan Canada joogay geemasha iska ciyaarayee noloshiisii kusoo ciyaaray inuu aniga dumaashiday intuu wacdo uu dhaho: "Daaqadda iisoo qabso, interview baan kaa qaadayaaye." Cali Cadaawo meeshuu aniga uu wariye ku noqday horta waa laiisoo sheegi doonaa. Ya.
Meeshuu Cali Cadaawo weriye ku noqday horta aniga waa la iisoo sheegi doonaa, laakiin anigaa idiin sheegaya, gabadhaas daaqad ma qabsanayso, cid ay war siinaysa ma laha, meel ay tegaysa ma laha. Wicitaanka iyo bararaqda ee kala taga waa sida caadiga ah. Kala tagooda iyo furitaankooda labadooda isqaba ayagay u taallaa. Hadday isfurayaan iyo hadday kala tegayaan ayagaa go-aankeeda gaadhaya. Marka Ilaahay amarkiisa badanaa, ya Ilaahay amarkiisa badanaa. Bal qof laandheero ah, qof laandheera ha ku ceebeeyo, waa gartay. Naag dagoodiyaa soo qarxinaysa, dagoodi naag ah oo halkan Maraykanka joogto, khamriga cabta oo aan qofna salaamin, buu $30 isagoo naagtiisa caayaya u wacnayaa. Ilaahan ku dhaartay, yaa sharafihee dhimatay. Aniga waan ogaa waxaan inuu sameynayo, waan ogaa. I knew it, aba waan ogaa. Maalin dhaweeto maxaan idin lahaa? Ogaadeenow, maalin dhaweeto maxaan idin lahaa? Sawirka uu qaawan yahay Mii Cabdi isagaa u dirayso, ana idinma lahayn? Ya horta dadkan wax ma duubaan miya? Dadkan macnaha before iyo after ma yaqaanaan miya? War shalay markaan idin lahaa sawirka qaawan Mii Cabdi isagaa u diray, icay buu leeyahay, markaan idin dhahayay, hadalkaygii xaguu idinka maray? Teeda kaleete waxaan cadaanka isoo qabsanaya maxay ahayn? Teeda kaleete, inuu isagu isa soo qarxiyey wuu ogaa. Gabadhan inay duubayso heshiis buu ahaa, heshiis caadiya inay duubayso wuu ogaa. Ka warrama, wallaahi bilaahi wuu ogaa inay duubayso. Kasbu waxaan u sameeyey saaxiib ku talagal, waa lays ogaa. Marka sababtoo in lays ogaa waxaad ku garanaysaa gabadhan ninka saddex jeeroo hore duubtay, saddex jeeroo hore intay duubtay qolka Daahir Cali soo geysay. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa mu'minka laba jeer god lagama wada qanino. Wallaahi qofka mu'minka ah god laba jeer lagama wada qaninay tidhahdaa Soomaalidu. Saddex jeer naag isoo qarxisay oo qolka Daahir Calasow i geysay, siday iiga wareysan kartaa naagtayda iyo biilkayga iyo noloshayda iyo waxaasay iiga wareysan kartaa aniga? Waxaan waa dhiil. Hanad gabadha ma rabo inuu gabadha dhaqdana, Hanad ma rabo, ma garanaysaa? Hanad inuu gabadhan dhaqdo ma rabo, sida saxda ah, garanaysaa? Annaga haddaan ogaadeen nahay, khaasatan aan reer Cabdilla nahay, anigu xog ogaal baan ahay, fakin xog ogaal, xog ogaal, xog ogaal baan ahay. Dumaashiday sharaf bay leedahay, akhlaaq bay leedahay, gurigay iska dhex fadhidaa, gurigay ku dhex ooyeysay. Wallaahi gabar aad u akhlaaq leh wayano, sharaf leh. Ani waxaan ku ducaysanayaa, mataqaanaa, ani waxaan ku ducaysanayaa Salmo oo kale inuu Ilaahay isiiyo, Salmo oo kale, gabarh akhlaaq leh, weligeed daaqad ma qabsanin, weligeed meel ma tegin. Waxaa weeye guriga uu degan yahay 700, $600 kirada iyadaa bixinaysay, macal qayilaadiisay siinaysay. Teeda kaleete rasiid baan halkan idiin soo saarayaa, rasiid baan halkan idiin soo saarayaa. Naagta markuu $30 weydiisanayo, xaaskiisaa $100 u dirtay. Wuxuu ku yidhi suuqan aadayaa, qaylaad baan rabaa. $100 bay siisay, 10,000 oo Kenya money u dirtay. Rasiidka waan hayaa. Dumaasho waxay tiri anigaaba 10,000 siiyey oo waatane 30kan uu baryaya maxay tahay? Muxuu ii bahdilayaa? Yaa muxuu ii bahdilayaa bay leedahay. Maxaan ka galabsaday? Maxaan ka sameeyey? Guriga, korontada, biilka, wax kasta anigaa bixiya. Muxuu wallaahi Waxay taagan tahay, war haddaa guursanaysid xataa guurso, laakiin maxaad ii bahdilaysaa? Adoon aniga i bahdilin ma noolaan kartid miya? Waa kelmadaha dhagahayga markay kusoo dhacaan aan qayroodo ee mataqaanaa calashaan aan soo xusuusto. Waxaasna waa dulmi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Dumarka qaar waxaa jira masaakiin ah, aan kuu jawaabi karin, daaqad aan qabsan karin, meel aan istaagi karin, oo cabsanaya, oo waalidkeed ka cabsanaysa, oo walaaladeed ka cabsanaysa, oo aan hadli karin baa jira. Ya war bal ilmaada reyaal, 30-kan iga daaya, bal 30-kan aad qoraysaan iga daaya, mase commentiga iska xiranaya. Aniga haddaan 30 arkaba waan xanaaqaya, ma garata? Wallaahi bilaahi, dadkaana waa wiciladee, wixii daaya la dhaho ma daynayaan. Ilmaada reyaal, iga daaya, iga daaya, Ilaaha idinku dhaarshay, iga daaya, qalbada ay xanuunayso dee, iga daaya. Ma arki karo aniga 30-ka. Bismillaahi raxmaan raxiim, 30-kaa ma arki karo. Ya guys, dhammaan team memberka ii wada taabta, saaxiibayaal. Qof kastow saaxiib team memberka ii taabo. Haddaa hal maalin kaa qosliyey, team memberkaa taabo. Okay, I know dhammaan inaan dhammaan idinka wada qosliyey anaaba oge, laakiin dhammaan ii wada taabta team memberka. Marka aan isweydiinayaa hadda aniga, xaguu ku dambayn doonaa? Xageebuu ku dambayn doonaa? Yaa nin Afrika jooga, gabadh yar oo qurux badan oo ina adeertiisa qaba, oy u shaqaynayso, oy u dhalayso, oy guri u degan tahay, inuu caayo caqligal ma aha, kamana istaahisho. Waxa uu sameeyeyna ku difaaci mayno. Aniga dumaashidii baan garab taaganahay, dumaashiday Salmo Qurux, Salmo Qurux baan la dhimanaya aniga, ma garatay? Salmaan garab taaganahay. Yaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana dumaashidii ka helinaynin. Isagana nafsi baa u dambeeya, wuuna ka shallayn doonaa dunida intuu ku nool yahay. Waabaan gabadh qurux badan qabay, waabaa nolol fiican ku noolaa buu dhihi doonaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, way habaaraysay, way habaartay wallaahi, daaqad xataa mayna qabsanin. Maxaan ka sameeyey? Muxuu saa iigu galay? Ya marka kaas meeluu aadayo oo Ilaahay abuurta ma laha. Keliya waxay tahay muhiimadda ee nolosha inuu ka dhaco, keliya inuu nolosha ka dhaco, khamrigiisa iyo wixiisa inuu cabo. Annaga ninkan joog, annaga waan dhahnay, annaga meeqa beelood baa annaga geynay, meel walba waa dhex taagan yahay ninkan. Ogaadeen hadda ka hor baan la hadlayo, waxaan ku idhi, ogaadeenow, ninkan qabta oo qur-aan saara. Qofku markuu waasho tolkii baa qaban jiray, laakiin hadda 2010-kii wixii ka dambeeyeba tolku ismaba qabtaba. Qofku hadduu waashay isagaa waashay, dharka hadduu dhigtay isagaa dhigtay. Adduunkii la isqaban jiray, la isquraan saari jiray, qur-aansaarka la isgeyn jiray ee la isu ducayn jiray. Aniga hadda qof intuu waashay qur-aan la saaray hal nin baan garanayaa, fanaankii ma garanaysaa, Sheekh Xabiib baan garanaya aniga, qof qur-aan la saaray oo meel la geeyey. Ninkan nin ka dambeeyey oo intay tol qabteen ay qur-aan saareen oo meel la geeyena ma jiro. Waa horaan dhahay, ogaadeenow, ninkan qabta. Intaan naqaanay wuu dhaafay. Ya ogaadeenow, ninkan qabtaan dhahay aniga. Laakiin aniga hadalkaygii waxba lagama soo qaadin, cid i maqashay ma laha, lama qabanin, lalama hadlin, waxba lama dhihin. Faraha laga qaaday, faraha laga qaaday.
Indhaha laga daawaday waa ka wuxuu noqday ninkii ugu horreeyey ee isagoo naagtiisa caayaya la duubay $30 darteed. Yaa buu noqday ninkii ugu horreeyey isagoo naagtiisa caayaya la keeno $30 darteed. Teeda kale, naagta uu $30-ka weydiisanayo naag sharaf lama aha. Waa naag tumato, ciyaala suuqad ah, cabtoy ah, nolosha ka dhacday. Bal waa kane, Ilaahan kugu dhaarashay, waa nin Ogaadeena oo reer Cabdilla ah oo weliba reer Warfaaye. Intaas oo kun oo qof oo reer Cabdilla ah baa waddanka joogee, xataa Ogaadeen muxuu soo wacan waaye? Maxaa naagta dagoodiga u geeyey? Naagta dagoodiga ah iyo 30-kan iyo gaadhigan meesha ku hallaabay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Yaa cagtii joogsan weydaan maqli jiray, ma garanaysaa? Cagtii joogsan weydaan maqli jiray. Cagtii joogsan weyda marbay ceeb la kulantaa. Waa la isdulmaa, waa la isdulmaa oo bili-aadanku been waa iska sheegaa. Anigaba maanta mid baa i dulmay, fiidiyo wuu soo duubay oo Xuseen baa lacag iga dhacay buu yidhi. Caddayn iima uu hayo, wixii iguma caddaysanayo, imana raaligelinayo. Fiidiyogina wuu soo duubay, Xuseen baa lacag iga dhacay uu taagan yahay. Waa nin geel jira oo adhigiisii iskala joogo, meel qarri ah iska fadhiya. Ilmaadeerayaal, dulmiga waan ogeynoo weligeedii Allaheed badee waa la isdulmaa. Laakiin qof isaga isdulmaya, qof isaga isa soo qarxinaya, qof isaga halkaa iskeenaya, innaa lilaahi wa innaa. Haddii hadda maanta la dhahayo nin baa caayay, naag baa cayday, xaggay ka baxday, waxbay ahaan lahayd. Qofka isdilaya ee istooriyeynaya waa isagii. Qofka gacantiisa isku dilaya, xadhigga isku daldalaya waa isagii. Marka qof isaga dabaq iska soo tuuraya miyayna celin karna annaga? Kolley waxaan sugnaba caawa, caawa waxaan sugnaba, caawa waxaan sugnaba waa Hanadoo dabaq iska soo tuuray. Saacadaha dambe markay tahay baan u malaynayaa. Kolley hadda wuu dardaarmayaa baan u malaynayaa, ma garanaysaa? Caawa saqda dhexe markay tahay yaa la seexanin. Dabaq kastoo Nairobi ku yaallana ha la ilaaliyo. Dabaq kastoo Nairobi ku yaalla ha la ilaaliyo. Dabaq kastana toosh ha lagu qabto. Caawa Hanad wuxuu rabaa inuu dabaq iska soo tuuro.